Halka ayayna si ula kac ah ugu dhufanayaan. Hal mar ayay security kaceen iyo labada wiil ee Soomaaliyeed ee guriga joogay, waxayna si toos u aadeen halka dhibka uu ka dhacay. Laakiin mar keliya waxay arkayaan tuugadii oo bistoolada wato. Ninkaasi jaakatka madowga wato waa ninka tuuga ah ee bistoolada wata. Hadda waxaa gudaha u galay wiil Soomaaliyeed iyo kan securityka, kii kalena waa uu ka dabagalay. Waxaa kasii dabagalay ninkii tuuga ahaa ee bistoolada watay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeena iyo maqalkeenaba idiin soo gaarayo. Halka aad naga daawanaysaana waa channelkeena Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay ee aad maantana soo booqatay, waxaan si xushmad la kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto channelkan, aanoo subscribe garayso, gambaleelkana aad rukumato, muuqaalada updatekan halkan soo gelino, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawada. Haddii aad hore nooga mid aheyd asxaabtii nala joogtay aa ka mid aheydne, waxaan ku leenahay soo dhawow oo haynaga tegin. Inta aadan u gudagelin daawashada muuqaalkan, waxaan si xushmad la kaaga codsanaynaa inaad like-ta la dhacdid oo like-ta iska saartid. Alaaba waxba kaama dhibayso, annagana waxay noo tahay dhiirigelin alaab inaan halkan update ka ahaano muuqaalada ugu xiisaha badan ama ugu hadalhaynta badan baraha bulshadana hoygaaga iyo goobtaada shaqada aan kugu keenno. Haddaba maalmihii lasoo dhaafayay, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii waxaa aada ugu soo badanayso ee weliba dareemayaan amni darro xoog leh. Haddaba waxaa soo baxay maalmihii lasoo dhaafayay, siba bishaan hadda dhammaatay iyo tan lagu guda jiraba, tuugo bartilmaameysanaysa Soomaalida, kuwaasoo ku hubaysan bastoolado, waxayna wataan mooto. Inta badan waxay bartilmaameysan jireen dhallinyarada bannaanka taagan ee keli keliga u socdo amba labalabada u socdo, meelaha mugdiga dadku yaryihiin oo kale, inay halkaasi inta ku qabsadaan ugu hanjabaan, haddii ay qayliyaanna inay dili doonaan. Waxayna ka furan jireen taleefanadii iyo lacagtii. Haddaba sida looga digayo bulshada, loogu wacyigelinayay in ay habeen socodkii ay yareeyaan, waxaad moodaa dhallinyarada qaar inay yareeyeen. Tuugadiina waxay markaaba bilaabeenba inay si toos ah u galaanba guryaha. Haddiiba banaanka lagugu dhahayo "War ha u bixin, habeen waaye, war waa xilli dambe, ha bixin, war haddii aadan muhiima aadan u socon guriga ha ka bixin," haddee sheekada aheyd, hadda waxay maraysaa in si toos ah loo soo weeraro guryaha Soomaalida. Xalay habeennimadii waxaa la galay mid ka mida guryaha ugu caansan xaafadda Islii, gurigaasoo lagu magacaabo Mina Towers. Qof kasta oo maqlaa wuu garanayaa gurigaasi halka uu ku yaallo. Gurigaasi securitykiisa aad buu adag yahay oo waxaa ka shaqeeya security aada u tiro badan. Dadka madowga ay Kenyaanka ahna inta badan way adag tahay gurigaasi inay gudaha u galaan, oo waxaa ka shaqeeyo security adag. Xataa xamaaliyaasha guriga alaabaha geeya cunada, sida kuwa gas cookerka qaada raashinka dukaamada Soomaalida ka shaqeeya ee markii orderka ay kasoo qaadaan guryaha geenaya, xataa waxaa laga qoraa sharciyadoodii ayaa laga qaadaa, telephone numberadooda ayaa laga qaadaa, waana la xaqiijiyaa inay yihiin dad guriga alaab u wado. Guriga ma soo geli karo fuundi banaanka ka yimaada. Guriga wuxuu leeyahay xataa fuundi u gaar ah. Way adag tahay markaa nin tuug ah inuu gudaha u galo oo halkaasi ku dhibaateeyo bulshada ku nool gurigaasi Mina Towers. Sidaa ay tahay, tuugadaani waxay isticmaalayaan qorshe cajiib ah. Mooto ayay wataan, waxayna ku fikirayaan qaabkii ay gurigaasi u geli lahaayeen, laakiin way ku adkaatay maadaama securitykiisa dhinac walba uu taagan yahay. Gurigaasi afartiisa gees waxaa ku xiran camera oo duubaysa oo halkaas lagala socdo dhaqdhaqaaqa dadka guriga kusoo kordho. Haddaba tuugadaani waxa ay wataan mooto, waxayna ku hubaysan yihiin bastoolado. Qorshaha cajiibka ah ee gurigaasi kusoo galeen ayaa wuxuu noqday in mootadii ay soo qaateen, guriga hortiisa waxaa yaalla gawaari oo baakina ku jiro, maadaama dadka guriga degan ay gawaarida dhigtaan halkaa. Waxa ay sameynayaan, mootadii ay wateen waxayna si toos ah weliba ulakac ah ugu dhufanayaan gawaarida halkaasi ku baakiman, si securityki xaggoodii usoo aado, halkaasna ay uga faa'iidaystaan. Gawaaridii ayay si toos ugu dhufanayaan. Securitkii iyo laba wiiloo Soomaaliyeed ee halkaasi fadhiyeyna bal waxay isleeyihin ka war doona bal shirka sida u dhacay. Mar alaala markii ay halkaas tagaanna, waxaa loola soo baxayaa tii ahayd bistoolad, oo waxa ay bilaabayaan kuwii securityka ahaa iyo kuwii dhalinyarada Soomaaliyed halkaasi taagneedba in guriga si toosa ay halhaleel ay ugalaan. Halkaas ayayna uga faa'iidaysanayaan oo way kasii dabagalayaan. Mid ka mid a wiilasha Soomaaliyeed ee gurigaasi ku noolaa, xilligaasna sugayay wiishka inuu inta raaco gurigiisa uu galana, halkii ayay ugu galayaan.
Oo asagii ayay halkaas si toos ugu qabsanayaan. Dhalinyaradii kalena halkaas ayay ku badbaadayaan, asagii ayayna halkaas ku baaranayaan. Waa muuqaal la yaab leh. Tuugadan qorshaha ay degeen ayaan rabaa inaan muuqaalka clipka yar ee aan hayo inaan isla daawano. Marka hore, sida idiin muuqato, waa guriga Mina Towers ee albaabkiisa weyn. Waxa baxaya waa nimanka qaada qashinka. Qashinka guriga waxaa laga qaadaa xilliga dambe habeenkii. Muuqaalkana xilliga la dubay waa 8 saac, 9 saac habeenimo, waa xilliga qashinka ay qaadaan. Halkaa waxaa idinkaga soo muuqato waa mootada iftiimayso. Halkaana waxaa fadhiya waa waardiyihii iyo laba nin oo Soomaali ah. Mootadaani waxay si toosa ugu dhacaysaa gaarigaasi idiin muuqda ee parkingka ku jiro, si ay qalqal u abuuraan, ay halkaan security uga soo baxaan, ay u tagaan halkii mootada ay taagnayd ama shilka uu ka dhacay. Halkaas ayay ku tashanayaan. Ugu dambeynna qorshaha ay soo jilayaan ayaa wuxuu noqonayaa in ay si toosa gaarigaasi ay ugu dhuftaan. Waa ay soo socdaan, si toosa ayayna usoo bartilmaameysanayaan gaariga, halka ayayna si ula kac ah ugu dhufanayaan. Hal mar ayay security kaceen iyo labada wiil ee Soomaaliyeed ee guriga joogay, waxayna si toos u aadeen halka dhibka uu ka dhacay. Laakiin mar keliya waxay arkayaan tuugadii oo bistoolada wato. Ninkaasi jaakatka madowga wato waa ninka tuuga ah ee bistoolada wata. Hadda waxaa gudaha u galay wiil Soomaaliyeed iyo kan securityka, kii kalena waa uu ka dabagalay. Waxaa kasii dabagalay ninkii tuuga ahaa ee bistoolada watay. Kamerada qaybteeda kale ayaan gudbaynaa, bal si aan u aragno. Bal fiiriya, halkan waa xilliga meesha laga raaco wiishka. Wiilkan aad arkaysaan jaakatka gududka wato waa midka ee tuuga ay qaban doonaan, halkaasna ay ku baaran doonaan. Bal fiiriya, camera dib ayaa loo soo celiyey. Waa kaa wiilka jaakatka guduudka wato ayay halkaasi ku qabanayaan, halkaas ayayna ku baaranayaan, halkaa ayayna ka laabanayaan markii ay waayeen qof kale ay qabsadaan. Kuwii kaleetana waxay galayaan qeybaha kale ee guriga, halkaas ayayna uga dhuumanayaan. Haddaba Soomaaliya, xaajadu waxay maraysaa markaan haddii shal lagaaga digaya habeenkii xilli dambe inaadan banaanka bataatanba aadan taagnaanin ee aad ku dadaasho inaad gurigaaga xilli horeba gasho. Hadda waxa ay maraysaa in guryihii laysugu soo galo. Haddaba securityka ma wato hub, laakiin wuxuu wataa waa ul yar amba bud uu rabo inuu tuugada uga ilaaliyo guriga oo idin. Laakiin mar hadday bastoolo timaado, hadda waxa waaye securityaal hadday yimaadaan xataa waxba kama qaban karaan, waayo meesha hadduu mar hub yimaado, ninbuu nafta nebiyo ummadda ayay naqanaysaa. Haddaba bulshada Soomaaliyeed mar walba waxaa looga digayaa inay taxadar dheeriya muujiyaan. Qof kasta ee gurigiisa mar hadduu galane uu isku dayo in securitykiisu adkeeyo. Qof kasta gurigiisa waa inuu gudaha ka xirtaa, amnigana ilaaliyaa. Qof kasta oo baxayna waa inuu guriga sheegaa si albaabka hoos looga xiro, waayo tuugadan maanta gurigan awood u yeeshay inay soo galaan, biritolena waxaa lagugu imaan karaa falaayga iyo qolka aad deganta. Weliba adigoo sariirtaada jiifo ayay tuugadan kugu imaan karaan, halkaasna kugu waxyeeleyn karaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu isbeddel qeyr qabana siiyo, dalkeenana nabad inooga dhigo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahayna, mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad nagu soo biirto channelkana, aad noo subscribe garayso, muuqaalkana aad like saarto, si uu baaho intuu badan bulshada Soomaaliyeed ee dalka Kenya jooga uu u gaaro, halkaana ay aada uga taxadaraan nafsadooda iyo tan familkoodaba, gurigoodana ay aada u ilaaliyaan. Waad ku mahadsantihiin. Muuqaalkan kan xiga soo nabad ahaada.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Elais Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Elais Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa.
Wax markaasi ad adeeg ama kharfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo, aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Ilays Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.